Bidaar, fooley, iley, dhagey, afey, ilkoole, saney, daamey, qoorey, garabey, dhabarey, calooley, daboole, bawdo, jilibey. Dhammaan xubnaha jirka qofka bini'aadamka, ka soo bilow madaxa ilaa iyo suulka ku geey, qof kasta xubinta Ilaahay wax ka gaarsiiya ayaan ku caynaa. Qof kasta xubintaas ayaa ugu magac darnaa. Waxaad arkaysaa qof qof ehbinaya, kaasoo dhahaya ima dhihi kartid, iley ima dhihi kartid, ganay ima dhihi kartid, afey ima dhihi kartid. Haddana qofkii uu leeyahay aakhirka sida qofkaas aa ugu wadno waa qabadsiinaynaa, wuu qaadanaya. Markaas baa haddaad tiraa magacaa, wuxuu ku leeyahay iley baa la yidhaahdaa. War magacaa? Dhagay baa la yidhaahdaa. War magacee? Gacamey baa la yidhahdaa. Afey baa la yidhaahdaa. Calooley baa la yidhaahdaa. Magacii uu diidi jiroo dhan ayuu dusha saartaa. Sababta maxay tahay? Waa ku celcelinay, tikraaraa ku samaynay, waa ku celcelinay, asagoo dhibsanaya ayaa ku celcelinay. Ma fiirino qofkaas qalbigiisa. Adduunka wadamada qaar waxaa jira haddii qof aa ku tiraahdo ama aa ku tilmaanto ximin oo si ka yahay, tusaale lug buu ka go'an yahay, lugay baa ku tiri ama lugta kaa go'an baa ku tiri, 30 sano ayaa lagu xukumaya, 30 sano ayaa lagu xukumaya. Laakiin Soomaaliya kan madaxweynaha ka baa waxaa leedahay daamey, kan wasiirka ka baa waxaa leedahay madaxii. Wax allaala waxaa rabtaa dhahaysa. Maxay tahay? Ma nihin dad dadka qalbiyadooda dhowra, ma nihin dad dadka qalbiyadooda ilaaliya, ma nihin dad qofkaan amuu kaa xumaada isdhaha. Meelaha magacyadaas ku baxaan waxaa ka mid ah goobaha shaqada. Markaa qof isla shaqaynaysaan oo kaleeto, wuxuu ku arkayaa dhegtaan oo ku laaban, markaasuu ku leeyahay ar dhagay dhagayow. Dhowr mar baa leedahay niyo muxuu qofkaani kuu leeyahay, muxuu dadka kuu soo jeedinaya? Kii kalaa dhahaya isna oo maqlay maalin dambe, kii saddexaad baa dhahaya, ilaa midka booska meesha ka uu ku dhaho war dhagay hay maanta dhagayaa maqan, waa qaadatay. Sababtoo ah sidii lagu dhahayay dhagay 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 baa qaadatay. Okay, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, dugsi quraanka oo kaleeto. Badanaa dadka hadda neenaasaha leh dugsi quraanka baa neenaasuhu badanaa uga baxa, iyo sidoo kaleeto iskoolka iyo waxaas. Moogtahay ciyaalku ma fiirinayaan ayagu waxaas, qofkaani xataa war ka xisho xataa ma yaqaanin, waa lagu dhejinaya magac, waa qaadanaysaa. Waxaa ula dan leeyahay haddii qof wax aa ku aragtay ama wax uu sameeyey ama wax uu yahay, yani mar amuu yahay, haddii aad ku celceliso qofkaasi meesha aa waxaas ka waani lahayd, haddii aad ku celceliso macnaheedu waxay tahay qofkaas inuu wixii noqonayo. Tusaalaha kuu sheegaya, qof baa wuxuu ahaa tuug ama wax inuu qaadaya ku aragtay, waxaa ku tiri tuug, tuug baa tahay. Hebel kalaa maqlay in waxaan uu sameeyey, asna wuxuu ku yidhi tuug baa tahay. Qof kalaa maqlay, asna sidoo kale wuxuu ku yidhi tuug baa tahay. Aakhirka qofkaas wuxuu noqonayaa tuug. Sababtoo wuxuu isleeyahay waxaan waaba caadi, sababtoo qof kastaaba kuu yaqaanba inaad tuug tahay. Sida ninkii hore uu u aaminay in daamay ama goosay ama loosay qof kastaa u yaqaano ay caadi tahay, uusan xumaan u arkin, tuugnimada iyo waxaasna waxay la noqonayaan caado. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inaad qalbiyadiisa ilaaliso oo aada dhihin warniyo tuug baa tahay, ee aad tirahdo ni waxa aad samaynaysa ma fiicna, iska da. Qof baa qof dilay, waxaad tiri oo ninkaa dilaayigii wey. Qof kale sidoo kale yidhi dilaayigii baa tahay, aakhirka dilaayigii buu sii noqonaya, 100 qof kaleu sii dilaya. Marka waxaa u baahan nahay dadka qalbiyadooda inaan ilaalino, dadka inaan moralkooda ilaalino, dadka inaanka waxa ku dhejin. Sababtoo qof markaa waxa ku dhejiso wixii uu noqonaya. Haddii qof aa madaxii tiri ee madaxaygii uu qaatay, haddaa beri tuug tira inuu tuugnimadii qaatana maxaa ku diidaysaa? Waa waxbana. Haddaa qof dhegay tiri ee dhegaynimadii uu qaatay, haddaa qof ku tiraahdo dilaayaa tahay inuu dilaaynimadii qaatay, muxuu ku diidaysaa? Waa waxbana. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inaad tiraahdo waxaasaa tahay, waxaa ka wanaagsan inaad tiraahdo waxaan ma wanaagsana, iska daa. Qofka inaad wixii magac uga dhigto ama wixii aad qofkii ku nisbayso wuu noqonaya. Qofkii wixii aad ku magacaawdo wuu noqonaya. Waxa lagu celceliyo qofka, waxa lagu celceliyo wuu noqonaya. Waxa lagu celceliyo gacantaas, gacantaas ma tahay, fiiri gacantaas, gacantaas ma tahay, jirkaaga meeshaas ma ka mid tahay ama wax qalaysaa. Subax kasta markaa soo kacda sidaas dheh, sidaas dheh, bil gudaheed waxaa arkaysaa meeshaas oo jeexantay. Maxay tahay? Waa jir jeexaya xaqiiqatan waay baraawey bas tastigaray. Subax kasta markaa soo kacda sidaas dheh, saas dheh, meeshaas waxaa arkaysaa isbeddel weyn ku imaado arkaysaa. Marka hadal yar oo qofka is leedahay waxba u dhibi maayo ayaa wuxuu bedeli karaa noloshiisoo dhan, noloshiisoo dhan ayuu bedeli karaa, wuxuu ka dhigi karaa wax uusan ahayn. Marka hadalka aad dadka dhehayso ha noqdo hadal qofka dhisi kara. Tusaale, isagaa waa shiiqow iska dheh, macalinow iska dheh, wadaadow iska dheh, nin wanaagow iska dheh. Hadalka wanaag waa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Iska wanaaji qofka, intaa qofka xumaan iyo waxyaala iimihiisa iyo waxaas aa ku sheeg sheegi lahayd, iska wanaaji qofka. Wax fiican isaga niyey, wax fiican ku isim, wax fiican ku naynaas, qayrqabe iska dheh, ahay warkii ahlu janno iska dheh, ahay maxaa wax fiican iska dheh, iska dheh. Waay anagu ilmaheena caruurteena ugu magac darnaa kuwii wanaagsanaa, waay saxaabada ugu magac darnaa, waay kuweena dalkeena wanaajiye ugu magac darnaa, waay halgamayaasha dalkeena ugu magac darnaa caruurteena. Waa in wax fiicana u rajaynaynaa. Maxaa ilmaheena ugu magac dari weyna shayaadiinta iyo masiix dijaal iyo maxaa ugu magac dari weyn? Cunuga hataa masiix dijaal aas wax kasta tiraahdo, masiix dijaalkii isku malaynaya, soo ma ogid? Marka qofka hadalkaaga yar ayaa wax kasta noloshiisa ka bedeli kara. Hadalku waran waa ka daran yahay, waayo dhegta markuu ku dhabco toos buu qalbigu aadaya, ma fahanti? Marka hadalka aad dadka dhehayso, hadalka aad dadka dhehayso iska fiiri. Hadalka aad dadka dhehayso qofkan waa saamayn karaa, ka fikir aduu intaada dhihin. Hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaadaas ku jiro, mar hadduu afkaadaas ka soo baxo waa eber. War meela socotaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.